Ismaqal wanaagsan, kusoo dhowaada daawadayaal warka Galwareed Media. Qodobadaad ku daawa doontaan waxaa ka mid ah dowladda Kenya oo lacag ku bixinaysa doorashada dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweynaha Hirshabeelle oo sheegay in Shabaabkii kasoo cararay howlgallada Shabeellada Hoose inay iskugu tageen gobolka Shabeellada Dhexe. Mid ka mid ah afarta beel ee ugu waaweyn 4.5 oo diiday in la qabto doorasho qof iyo cod ah. Xildhibaano ay xukuumadda beegsatay oo dacwad ka dhan ah gudbiyey Jenaraal Odowaa. Xeerlaliyaha qaranka oo sheegay in hay-adaha dembi baarista ay si joogta u baabi'iyaan dembiye ka dhaca dalka. Beesha Cadaado oo shaaca ka qaaday laba arrin oo Farmaajo u ballan qaaday oo ay doonayaan in la fuliyo. Warka dibadda daawadayaal waxaa ka mid ah hogaamiyaasha Iiraan, Turkiga iyo Ruushka oo shir kule Ankara. Hagaag, haddii aad ugu cusub tahay, fadlan daawaday subscribe channelkan si aad u hesho war ku saabsan akhbaaraadka caalamka. Intii aad maqasheen iyo qodobo kale kusoo dhowaada daawadayaal. Dowladda Kenya ayaa lacag ku bixinaysa doorashada Galmudug. Gudoomiyaha xisbiga Wadajir Kamaal Guutaale waa musharax u tartamaya xilka madaxweyne ee dowlad goboleedka Galmudug. Waa siyaasi dhallinyaro ah oo aan xilal muuqda ka soo qaban xukuumadihii kala duwanaa ee soo maray dalka, marka laga reebo inuu yahay siyaasi mucaarad ku ah dowladda dhexe ee Soomaaliya. Ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa marar badan xabsiga dhigay kuwa uu ku eedeeyey inuu ku kacay falal amniga lid ku ah oo qayb ay ka tahay inuu abaabulay banaanbaxyo dhiig ay ku daateen. Siyaasiyiin Soomaaliyeed ayaa xisbiga Wadajir oo guddoomiye ka yahay Gamaal Guutaale ku eedeeyey inay gacansaar hoose la leeyihiin dowlada shisheeye oo qayb ka ah burburinta Soomaaliya, kuwa oo lacago ku bixiya sidii dowladda Kenya ugu guulaysan lahayd muranka badda Soomaaliya. Sidoo kale waxaa loo arkaa inuu yahay shaqsi aan samata bixi karin xilligan shacabka Galmudug, maadaama uu yahay musharax uu gadaal ka riixaya siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo lagu eedeeyey inuu ka mid yahay shakhsiyaadka la aaminsan yahay in lacaga siisteen badda Soomaaliya ee muranka badan xilligan uu ka taagan yahay, sida ay qortay warbaahinta Kalsan. Warar hoose oo Kalsan TV heshay ayaa sidoo kale sheegaya in dowladda Kenya ay lacag badan ku bixinayso inuu doorashada Galmudug ku guulaysto Gamaal Guutaale oo saaxiibo dhowa yihiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo xiriir wanaagsan la leh dowladda. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa si kulul uga hadlay amni darrada xoogeysatay ka jirta wadada xiriirisa Muqdisho iyo Jowhar, maalmihii dambena Al-Shabaab ay ku dileen mas-uuliyiin badan oo ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo askar ka tirsan Midowda Afrika, gaar ahaan kuwa Burundi. Madaxweyne Waare ayaa sheegay in Shabaabkii laga saaray deegaano badan oo ka mid ah Shabeellada Hoose, dhowaanna ay soo buuxdhaafiyeen wadadaasi, isticmaalka wadadaanay noqotay mid naarkabood ah laguna ugaarsada mas-uuliyiinta maamulka. Maxamed Cabdi Waare ayaa madaxda sare ee dalka wuxuu ugu baaqay inay wax ka qabtaan amniga wadadaasi.
Annaga Hirshabeelle haddaan nahay, culays amni oo aan wax badan qarsannay, oo aan wax badan qarsannay, oo aan la tacaalnay, oo aan la tacaalnay ayaana fuula. Hadda wuxuu soo gaaray meel aanan qarsan karin. Howlgallada ka socda Shabeellada Hoose waa dad Soomaaliyeed, waa dad walaalaheena, in cadowga laga dulqaado raalliyaan ka nahay. Laakiin cadowgii Shabeellada Hoose lama layn, annagoo noo soo guuray, halkaanuu nala joogaa. Waad ka warqabtaan dhacdooyinka ugu dambeeyey oo ka dhacay Balcad, waad ka warqabtaan dhacdooyinkii ka sii horreeyey. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan intii arrintaas saamayn ku leh, laga soo bilaabo dowladda dhexe ilaa lagu keeno tuulada qofka ku nool, inaan ka wada shaqayno sidii amniga wax looga qaban lahay. Marka arrinta koowaad oo saldhigga u ah oo dowrka dowladda laga rabo waa amniga inay sugto.
Hadalka Waare ayaa imaanaya iyadoo maalmo ka hor waddada xiriirisa Muqdisho iyo Jowhar lagu dilay mas-uuliyiin ka tirsan Hirshabeelle, uuna ka mid yahay guddoomiye ku-xigeenkii gobolka iyo wasiiro xilal ka soo qabtay Hirshabeelle. Sidoo kale maalin ka hor waddada xiriirisa Balcad iyo Jowhar waxaa lagu dilay askar badan oo AMISOM ah, tira ahaana gaaraya 12 askari, siday xaqiijisay dowladda Burundi, ciidamadana u dhasheen dalkeeda Kenya, siday qortay warbaahintan. Mid ka mid ah afarta beelay ugu waaweyn 4.5 ayaa diiday in doorasho qof iyo cod ah ay ka dhacdo Soomaaliya. Beesha Digil iyo Mirifle oo ka mid ah afarta beelay ugu waaweyn nidaamka 4.5 ayaa ku dhawaaqay go'aan la xiriira doorashada xigta ee ka dhacaysa Soomaaliya.
Odayaasha beeshaan oo shir jiraad ku qabtay magaalada Baydhabo ayaa shaaca ka qaaday inay kasoo horjeedaan in la qabto doorasho qof iyo cod ah sida marar badan la sheegay. Waxa ay sheegeen inay doonayaan in lasii wado habka awood qaybsiga ku dhisan 4.5 ee beelaha. Odayaasha ayaa sheegay inaysan waxba ka qabin haddii doorasho qof iyo cod ah la qabto, balse la xaqiijinayo in beel kasta oo ka mid ah afarta beel ay helayso 61 xildhibaan ay ku leedahay baarlamaanka. Beelaha koonfureed ayaa soo jeediyey in marka hore la sameeyo tirakoob si rasmi ah loo xaqiijiyo in beel walba ay wax ku hesho tiradeeda, balse iyadoo aan taas dhicin aan la qaban karin doorasho qof iyo cod ah. Odayaasha ayaa ka digay in sadbursi lagu samayn karo doorashada la sheegaya inay tahay qof iyo cod, oo sida ay sheegeen la rabo in degmooyin aanan dad badan deganeen lala simo degmooyin ay ku nool yihiin boqolaal kun oo qof. Xeerlaliyaha guud ee qaranka Axmed Cali Daahir ayaa ka dhawaajiyey in xaduudaha Soomaaliya uu la wadaago dalalka kale maalin kasta ay ka dhacaan ku dhowaad shan kiis. Axmed Cali Daahir waxa uu tilmaamay in xaduudaha Soomaaliya wax kasta la soo geliyo, wixii doonana lala sameeyo, aysanna jirin wax dadka la xisaabtamo. Sidoo kale xeerlaliyaha ayaa sheegay in ku dhowaad 1000 dembi oo ka dhaca bil walba Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho, la baabi'iyo.
Shan kiis, afar kiis maalin kastay ka dhacdaa goobaha, haddaan qiyaas haddayna ka badnayn, maalin kasta ayay waxay ka dhacaan goobaha xuduudaha ah oo dalka laga soo galo. Aawa kiisaska kale marka xagee ka baxeen? Ka soo bilow sarkaalkii ugu horreeyey oo shaqadaa lahaa ilaa maxkamad la soo gaarsiiyo, waxaan aaminsanahay 1000 dembi oo bil kasta dhacda ayaa la baabi'iyaa. Taa waxay keenaysaa marka in si easy ah qof walba u haweysto inuu shuruucdeenna ku tunto, xuduudaheenna ku tunto, wuxuu doono soo geliyo, wuxuu doonana kala baxo. Laba kiis oo niman SKA wax la yidhahdo ma aqaane airportka lagu qabtay oo ajnabi ahaa, oo labadaba aan maxkamad geyno, xukumo adag ku dhaceen, waxay bedeshay imagekii dhammaa oo dadka ajaanibta ee waddankeena ka aaminsanaayeen.
Beesha Cadaada ayaa shaaca ka qaaday laba arrin oo Farmaajo u ballan qaaday oo ay doonayaan in la fuliyo. Odayaasha iyo waxgaradka beesha magaalada Cadaado oo kulan ku yeeshay magaaladaasi ayaa baaq fariin u diray Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo maanta tegay magaalada Dhuusamareeb, islamarkaana soo xiraya sida la sheegaya shirka dib u heshiisiinta Galmudug. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ayaa Madaxweyne Farmaajo waxay ka dalbadeen laba qodob oo kale ah: kow, in la fuliyo ballantii uu ka qaaday ee ahaa in xarunta baarlamaanka Galmudug ay noqoto Cadaado; labo, in doorashada madaxweynaha Galmudug lagu qabto Cadaado. Sidoo kale odayaasha iyo waxgaradka beesha Cadaado ayaa mar kale waxay ku celiyeen inaysan ka qaybgelin shirka Dhuusamareeb, islamarkaana aysan qayb ka gelin doorashada Galmudug ilaa inta laga fulinayo dalabkooda. Waxgaradkii odayaasha ayaa sheegay inaysan kasoo horjeedin dowladnimada iyo dhismaha Galmudug, hase yeeshee ay dalbanayaan ballantii Madaxweyne Farmaajo u ballan qaaday xilli uu ku sugnaa Cadaado. Madaxweyne Farmaajo ayaa 21-dii bishii Maarso ee sanadkii tegay 2018 wuxuu magaalada Cadaado u magacaabay inay noqoto xarunta baarlamaanka Galmudug. Xildhibaano ay xukuumadda Kheyra beegsato oo dacwad ka gudbiyey Jenaraal Odowaa. Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa sheegay in dacwad ka gudbi doonaan taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka oo la hadlay mid ka mid ah idaacadaha ku yaala Muqdisho ayaa sheegay in amar ka soo baxay taliyaha looga qaaday ciidamada ilaalada uu ahaa. Waxa uu sheegay in haatan ay cadowga u nugul yihiin maadaama laga qaaday ciidamadii ilaalada uu ahaa, islamarkaana aan loo sheegin sababta dhilisay. Go-aanku Odowaa xildhibaanada kaga qaaday ciidamada militariga ilaalada u ahaa ayaa ka dambeysay amar uu siiyey Madaxweyne Farmaajo, siday ogaatay warbaahinta. Saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa warbaahinta u sheegay in Madaxweyne Farmaajo amray in ciidanka difaaca Soomaaliya ku jira shaqada leexsan la geeyo goobaha laga saara Al-Shabaab oo hadda ay ku sugan yihiin ciidan ka tirsan guutada 60aad ee madaxtooyada Soomaaliya. Hase yeeshee xildhibaan Dalxa ayaa rumaysan in tallaabadan ay tahay mid si gaar ah loogu beegsanayo xildhibaanada aan ku aragtida ahayn madaxweynaha iyo xukuumadda. Markaana warkii dibadda. Hogaamiyaasha Ruushka, Turkiga iyo Iiraan ayaa shir kula Ankara. Hogaamiyaasha dalka Turkiga, Iiraan iyo Ruushka ayaa kulan ku leh magaalada Ankara si ay uga wada hadlaan dagaalada ka taagan waqooyiga Suuriya iyo xaaladda bini'aadanimo ee ka jirta halkaas. Turkiga waxa uu taageera qaar ka mid ah fallaagada haysata gobolka Idlib oo ka mid ah goobihii ugu dambeeyey ay mucaarad ku haystaan.
Ruushka iyo Iiraan waxay taageerayaan ciidamada dowladda ee Siiriya ee howlgallada dib loogu qabsanayo ka wada gobolka Idlib. Turkiga wuxuu ka cabsi qabaa in dagaalku uu horseeday in malaayiin qof oo qaxooti ah kusoo qulqulaan dalkiisa. Heshiis xabad joojin ah ayaa dhowaan ka dhacay halkaasi si xaaladda loo dejiyo, balse waxaa weli socda duqeymaha. Daawadayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen Galwareed Media. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawaday subscribe channelkan si aad u hesho warar ku saabsan akhbaaraadka caalamka.